Degmada Ceegaag oo ka tirsan gobolka Cayn waxaa booqday wafdi ballaaran oo ka socda hay'adda MBA. Wafdigan waxaa hogaaminayay madaxa MBA ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale ku wehelinaya booqashadiisa madax ka tirsan hay'adda MBA xafiisyada Nairobi iyo Laascaanood. Sidoo kale wafdigan waxaa qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda maxalliga ee SRO oo hogaaminayo Dr. Cabdirashiid Jaamac Biixi, waxaana ujeedada booqashadu rasmiga ku tageen degmada Ceegaag ka dambeysay u kuurgelidda ceelbiyood hay'adda MBA ka hirgelisay deegaankaasi Ceegaag iyo weliba mashaariic kale. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay madaxa MBA ee Soomaaliya.
And for us, it's very important to see that the communities take the responsibilities themselves for their own development.
Waxaana arrin weyn ila ah aniga in bulshadu ay qaaday mas'uuliyaddii horumarka naftooda, dadkooda, magaaladooda. Inay bulshadu qaaday mas'uuliyaddaas baa arrin weyn aniga ila ah.
And therefore, it's very good for us to come to visit a community like this, because we see here that you are taking responsibility for your own development.
Annana waa jecel lahay bulsho noocaas oo kale ah inaanu la kulanno oo aragno sida ay u qaadeen xilka mustaqbalka aayahooda ay u sii maaragtay ay horumar uga gaari lahaayeen.
I understood that the community here is very new. It's only 6 years old, I believe. And to see actually what you have already achieved in terms of development, it's remarkable.
Waan ka warhayaa bulshadana inay curdan tahay oo ilaa sana 6 sannadood ay ahayd intay meesha deganayd. Haddana marka loo eego tallaabada horumarka ah ee magaalada weyn ee ay samaysatay, waa mid iyana u muuqata inay bulshadani tahay bulsho hore u tallaabsanaysa.
So this gives us inspiration as the MPA in Oslo. It gives us inspiration because we see that actually what we are working for in Oslo and Norway is actually bearing fruit here in the local communities.
Waxaana taasina waxay farxad iyo yididiilo wanaagsan ay u tahay hay'adda MBA ilaa Oslo in yacni bay farxad weyn u tahay in wixii qabadkoodii uu midho dhalay oo bulshadii ay wax u qabteenna ay gaadhay heerkii la filayay heer ka sii sarreeya.
And I would also like to thank SRO who are accompanying us today, because I know that they have been deeply involved in the development here in this community. So thank you also to the SRO for your activities here in this community.
Wuxuu u mahad celiyey ururkayaga SRO oo isaguna dee bulshadii ku lamaan oo wax la qabanayo.
I tried to respond to some of them, and today I will still go back to the same answers because I don't have new answers.
Maalintii hore aynu geedka wada joognay ee aynu hasha kala guddoomaynayna waan ka hadlay buu yidhi, jawaabaha waxbaan ka bixiyey. Maantana inaan mar labaad ka jawaabo dee waa arrin meesha taalla, waayo waan idin sharaxayaa.
Before this borehole was here, Egag people had to get water either from Buhodle or Yeile or Yagori. But now at least they don't have to go to Buhodle. You come from the village to here.
Markii intaan ceelkan la qodin waxaa muuqatay inaad biyaha ka heli jirteen meelo fog fog sida ama Buuhoodle oo kale ama Yeyle oo kale ama haddii ay dee dhulkuba qalalo Yagoori oo kale. Meelahaad ka keeni jirteen meelo fog ahayd baynu isla garanaynaa.
And I would like that people in Egag get water not from the kiosk, even from their homes.
Aad baan u jecelahay reer Ceegaag in ay biyuha ayna ka cabin ee waaskooyin magaalada dhexdeeda ah ay nin waliba gurigiisa ugu tagto oo uu dusha ka qubaysto. Aad baan u jecelahay.
But I want to ask you, Shululu don't have water. So should we let now people of Shululu get a borehole, or should we give you water in your homes? Which one is the priority?
Had iyo goor dee waa iska kooban yahay awoodda dhaqaale meel kastaba ha jirtee. Marka hadda haddii aynu soo qaadano oo kale magaalada Shululux weli biyo ma leh oo markaa ma Shululux baynu qodnaa ceelkeedii mise idinkaynu kuwan gacan baynu ku jeexnaa magaalada idiin geynaa?
Noogu baahan yahay mid oran mayno, sababtoo dee darsigeeda wax looma qaban, laakiinse waad arkaysaan mishiinku wuxuu noo yaallaa qolkii labaad. Haddaanu anagu dhisannana dee ayadu way arkayaan, haddaanu dhisan weynana nalaga warhayo itaal baanu weynay. Waxaanu jecel lahay, anugu hadalkayga kaga baxaya, Hay'addu way mahadsan tahay, Ilaah baa mahad leh. Hay'adda MBA, hay'adda SRO, iyaduna waxqabadkeedii wixii naloogu dhiibay sidii ama aanu doonaynay dadweynuhu iyo wax noogu qabtay, iyaguna way mahadsan yihiin. Dee annagu waxaanu jecel lahaa hadal kaga baxaya, war dadka sidaad wax noogu qabateen, dadkaa deriska nala ah iyagana wax ugu qabta, annagana wixii nasiibka iyaga ah, wixii aanu calaf ku yeelanno waanu idinka helaynaa, ama idinka ha ahaato ama hay'ada kale ha ahaato.
Waan ku celinayaa mar labaad, hay'adda waxaanu ka codsanaynaa biyahan inay noo riixdo oo magaalada iyo maatada noogu dhoweyso. Midda labaad waxa weeyaane kale, waad aragtaan oo riiggu waa naga dayacan yahay. Hanti fara badan, xoog fara badan, dhaqaalo fara badan, maskax fara badan baa ku baxay. Waxa aad arkaysaan meelo badanoo caalamka Ilaahay uun ka keenay wuu naga dayacan yahay. Waxaan u baahannahay in naloogu wareejiyo silig. Aad baanu hay'adda ugu mahad celinaynaa. Hadalka badin mayo, waxaan ku soo gebagabaynayaa hay'addu way mahadsan tahay. Ururka nooga soo shaqeeyey ee bulshadu la shaqaynaysay ee hay'adda noo dhexeeyeyna ee SRO waa mahadsan yihiin, iyaguna waxqabadka labaad bay lahaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina saraakiishan ka socotay hay'adda MBA ayaa si weyn waxay ugu mahad celiyeen bulshada ku dhaqan deegaanka Ceegaag sida weyn ay ugu soo dhoweeyeen degmada Ceegaag, waxayna mas'uuliyiinta hay'adda MBA sheegeen inay ku qanacsan yihiin ceelkan hay'adda MBA ka qoday ay markii ugu horreysay ay boqosho ku tagaan, iyagoo ceelkana iminka ay nafacadsadaan xoolaha iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Ceegaag. Sidoo kale saraakiisha ka socotay hay'adda MBA waxay sheegeen in sanadkan qorshe ugu jirto in ceelbiyadu ay ka qodi doonaan deegaanka Shololux oo ka tirsan gobolka Cayn. Hay'adda MBA ayaa xafiis ku leh magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay tahay hay'adda kale ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyadoo wax ka qabatay islamarkaana dhowr ceel biyo ka hirgelisay deegaankani, iyadoo dhowaan ay dayactir ku samaysay ceelka biyaha ee magaalada Buuhoodle kadib markii ay ku timid cillo farsamo. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, shabakadda wararka caalamiga Ceegaag Media, magaalada Buuhoodle ee xarunta.